24-kayga saacadood ee soo socda waxaan ku safri doonaa baskan. Waxaan geli doonaa mid ka mid ah safaradii ugu dhaadheeraa ee aan galo taariikhda intaan noolaa. Waxaan ka soo baxayaa magaalada Jigjiga oo aan ku sugnaa 7 cisho, waxaanan u socdaa magaalada Goday ee dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ay degto 100%. Safarkan wuxuu qaadan doonaa 24 saacadood oo habeen, maalin, gelin dambe, subax iyo rafaad aad iyo aad u badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo mar waliba asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Hageela wana subscribe saarto sanu gaadho 100,000 oo subscribe. Isla socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamay saaxiibayaal. Waxaan soo soconay 24 saacadood baan soo soconay. Muuqaalkan wuxuu daaranayaa saaxiibayaal ilaa caawa ayuu daaranayaa. Waxaan ka soo baxnay magaaladii Jigjiga ayaa ka soo baxnay. Halkan haddaan soo gaadhay waxa weeye Dhagax Buur saaxiibayaal. Taakarkiinuna waxa weeye saaxiibayaal Goday. Xalay 3dii habeenimo ayuu gaadhigu nala soo baxay. Cashadii xalay ayaa igu dambeysay waxaan cuno. Hadda saacadda sada hadda arkaysaanba waa 7:43 subaxnimo weeye. Haddan quraacanna, gaadhigu ma kala istaagayo. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqon asxaabta ku xidhan Haykal Baashe. Haygeelaa inaad subscribe saarto sanu gaadho 100,000 oo subscribe. Baska aadka iyo aadka u dheerna saaxiib yaal oo magaciisuna Ogaaday yahay ayaan soo raacnay ee bal nala socda saaxiib yaal. Baska aadka iyo aadka u dheerna ayaan saarnayn. Hadda waan quraacannaa. Muuqaalku nala socda, naga xiisa dhicina. Dee subscribe iyo like-tana naga ilaawinaan leeyahay. Meeradan ayaan ka quraacannaa saaxiib yaal. Lama kala istaagayo muuqaalku, waa 24 saacadood baan soo soconay. Isla socod wanaagsan baan leeyahay saaxiib yaal. Hadda quraacdii ayaan sugnaa. Markaan quraacano kabacdi 20 mirir baa naloo qabtay. 20-kaa mirir markaan ku quraacno toos baan usoo bixnaa. Gaadhigu ma kala istaagi rabo, u soconaya, u soconaya, soconaya, soconaya. 5ta galabnimo beritoole ayaan magaalada geli lahaa. Bal nala socda saaxiib yaal. Intaasaan afka ku dhufanaa, magaaladii toos baan u gelinaa. Marka mar dambe lama kala istaagayo. Waxaan malay in qadada loo istaagay amba inaan loo istaagin, labadaa mid. Intaa markaan afka ku dhufano toos baan gaadhiga u raacayna. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal. Magacaa? Maxamed, reer Dhagax Buur baa tahay waaye. Laba midho taariikhaanaan Dhagax Buur bal nooga sheeg ay leedahay.
Taariikhda Dhagax Buurtu waxay leedahay dameerku qoob la dhihi jiray. Iyo haantan dhowrka lugooda ayaa u taariikh badan.
Hanka dhooga waxay Hanka dhooga waxay dee noo sheeg, miyi garanayne.
Yaa. Hanta dhoobo ma jirto. Hanta dhoobo oo meel malaha ii sheeg muxuu ahayey biyolahoo xaggan shaa darbalbax la dhoo malaha.
Waaye, wixii kuugu la yaabka badnaa intaad magaalada joogto muxuu ahaa?
Wixii la yaabka badnaa waxaa weeye horta magaalada wiilka maanta alxamdulilah rabbil caalamiin biyo meel walba waa loo wada geliyey. Weligeed biyo saa loo geliyey magaalada ma aragba. Horumarka duuba sax yahay baan ku leeyahay. Wixii hore ka kac buu ahaa. Wakaa.
Marka maxaa kuugu la yaab badnaa baan ku idhan?
Waxa igula yaab badnaa, wallahi waxba igulama yaab badnayn.
Intaad joogtay
Intaa adduunka joogo waxba ma arag.
Maaha. Aad baan ku salaamaya weysa. Bal isla socod wanaagsan saaxiib. Hal iyo laba asxaabteeda.
Asxaabtaada waxaan leenahay waan idin salaanay, subscribe-tana badiya.
Aad iyo aad.
Waxaan soo dhaafnay iminka Burqad, waxaan u soconaa magaalada Qabridahar iyo Sheegoosh, degmada Sheegoosh iyo degmada Burqad dhexdooda ayuu taayir nagaga fadhiistay.
Sax.
Waana ku rafaadnay gaari. Waxaan soo raacnay quuf oo Ogaadeen kolka hore maxaa la soo raacday?
Kitaa shirkadda cayn waxaan ku yidhi saaxiib, intaad safar u baxaysay maxaa kugula yaab badnaa?
Intaan safar u baxayay? Wallaahi intaan safar u baxayay waxaa lagu leeyahay badnaa dad intii lagu yidhi soo kaaja haddana soo xaar.
Saaxiib yaal, sida hadda arkaysaanba gaadhigii ayaa naga dhex banjaray saaxiib yaal. Sida hadda ujeedaanba gaadhiga halkaa hore ayuu nagaga banjaray. Halkan haddaan taagana saaxiib yaal waxa weeye meesha la dhaho Qabri Bayax saaxiib yaal. Sida hadda ujeedaanba dadkii oo dhan waa kuwa halkaa wada tuman. Dee bal nala socda 24-keena saacadood maanta lama kala istaagin, laakiin taayir baa naga banjaray. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal. Saaxiib yaal, halkan hadda soo gaadh waxa weeye Qabridaar saaxiib yaal. Sad hadda ujeedaa baskii ayaa laga rogayaa saaxiib yaal, dadkii alaabahoodii ayaa laga rogayaa, taraagiina ayaa socdaalkiina ayaan kusoo wajahanay. Hadda saacaddu waxa weeye saaxiib yaal 12:40 weeye saaxiib yaal. 2da duurnimo ayaan gelinaa amba 4ta galabnimo ayaan gelinaa saaxiib yaal. Nala socda oo naga xiisa dhicina saaxiib yaal. Safar aad iyo aad u dheer weeye, ilaa xalay 3dii habeennimo iyo ilaa hadda ayuu safarkiinu socdaa, waa 24 saacadoode. Isla socod wanaagsan saaxiib. Saan hadda u daahaysaan roob ayaa daaya, maasha Allah saaxiib yaal. San u soo galnayba roobku ma kala qaadayo, maasha Ilaahay noo siyaadiyo saaxiib yaal. Isla socod wanaagsan. Finally waxaa soo gaadhay saaxiibayaal hadda Goday. Saad hadda ujeedaanba baska haddaan kasoo daadegay. Hadda saacad waxa weeye 4ta galabnimo saaxiib. Saad hadda ujeedaanba muuqaalka halkan baan kusoo xidhayaa insha Allah. Muuqaalo kalena oo soo wadaa YouTube-ka laga warhayaan ilaahay saaxiibayaal. Aad baan ii salaamayaa. Channelka subscribe hala saaro oo muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo taraag badan 24 saacadood ah halkaasaan kusoo xidhayaa. Aad baan ii salaamaya.